Runtii faa'iidooyin badan soo kordhiyey, horumar fara badan keenay, isdhexgal bulsho keenay, waxa weeyaan oo ka mid ah infrastructure-ka iyo developmentka degmadu ay ka gaadhay adeega JPLG-ga. Dariiqada waxaa lagu dhisay 23,452.44 oo lagu guulaystay in la dhammaystiro mashruuca. Waddada Sheikh Ring Road waxaa lagu bixiyey iyadana oo hadda ay socoto oo aynu insha Allahu tacaala soo eegi doono 237,974.1 ayaa lagu bixiyey. Waana wado runtii isku xidhaysa labada wado ee waddada mainka ah sidaa ugu soo wareegaysa ee waddada mainka waddooyinka ka taga ku soo xidhmaysa. Intaasi waxa weeyaan waa mashaariicda LDF-ka intii ka hirgashay 3dii sane u dambeeyey degmada iyo budgetkii way ku kaceen loogu talagalay inay daboolaanna boqolkiiba wax badan bay ka tareen. Waxaanan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba insha Allahu inay ku soo darsami doonto sanadada xiga. Lacagaha qaybta maamul daadejinta wasaaradda waxba ku samaynayo oo sana 13,000 wadartooduna waxay isku noqonayaan 38. Qaybta caafimaadka waxaan nidhi saddex meelood baa lagu
Wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, qorsheynta, agaasimayaasha guud, madaxda kale, marti sharafta kale, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhawaanaa degmadii Sheekh, waxaan kuu soo dhawaanaa degmadii aqoonta, waxaan kuu soo dhawaanaa degmada dalxiiska. Ku soo dhawow qacmo furan iyo qalbi furan. Intaa ka gadaal, waa waqti dambe, idinkuna safar baa idin sugaya, safarna saakaad soo gasheen. Barnaamijka waxaa presentationka noo jeedin doonaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Wixii kale ee baahayaada ee aan qaabnana markuu uu dhammaado warbixintaas ayaanu ka gadaal insha Allahu tacaala wixii aanu warbixin iyo baahiyada kala hadlana insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhawanayaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Barkhad.